Runtii waa fursad weyn oo farxad leh inuu xisbiga UCID inuuna siiyo fursadda maanta aynu ku muujinno habka dimuqraadiga ah ee ku caanbaxay xisbiga UCID amba xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda marka Soomaaliga lagu yidhaha, oo maantana uuna bilaabayo tallaabadii ugu horreysay ee aynu ku gelayno doorashada.
Saxan jecel lahay inay doorasha noo dhacdo. Madaxweynuhu ku mahadsan yahay, kharashkiina wuu bixiyey, waana ka go-an tahay, isna waan ku ammaanaynaa. Khayr Ilaaha siiyo. Legacy 31-ka bisha waxay noqonaysaa guul reer Somaliland, guul qaran bay noqonaysaa, madaxweynahana guul usii noqonaysaayo. Laba doorasho la isku daray waa markii horeysa aynu sameynay, isna halkaasay u noqonaysaa legacy uu kaga tagay, insha Allahu tacaala. De wax kale ma shahaadaan idin siinaya hadda haddaa la yidhaaho. Waa mahadsantihiin. Isbarta, isbarta, isbarta.